Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur, iyo waliba usugeega magaalada Baydhabo Kiiray kulan loon ku hadalaya horumarinta adeegyada xuquuqul insaanka ee hay'ado dhaqan celinta iyo cadaaladda. Kulanka waliba ku qayb galay saraakiil ciidamada asluubta, garsoorka, ururada andoodasa xuquuqul insaanka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Kulanka inta dareeray waliba lanku hadalaya adeegyada xuquuqul insaanka, dhaqan celinta iyo cadaaladda. Ugu horeyn waliba goobta ku hadalay ku qaybgalayaalka kulankan.
Arran anilisku kaalad an baahan, cadaaladna an baahan, saa da la sheego haya geeka inta haka barna koyta unisha huli baahnay, magaaladana an baahnay, mahabiisna an baahnay la sheego haya. Sidiyaana may wal goboday warjara walka guwaan ah muddo haddii iskaalato haddii dhabaysan laku warqabo liinsurma walbadan qobsama, laakiin haddii waaba liin ogayne mahabiis ini dhab qobto, ini dheef qobto, walba liinku ogayne lan harantiyeeda og injarn sida hadda fawsi ku hadaloo hayso walbadan ku warqabo, walbadan na ka shaqeyn un waaba ku warqabno ma ko awaada habsa ka jaro aan inta may liinka fiiri leesay kolkasay dhidhiigahayan, laakiin guutaan walay qobta ma ushiini.
Si kastaba lan daboolo waaye, yani daruufo jaray awsho, laakiin bulsho rayid iyo maaragne mahaytis ururo ka shaqeeya intaba ka shaqeeyayaan. Runtii walan teeganahay howlaha hata geeka inta lagu dhawaajiyay oo dahafursha geeka marlamaad mahaytis laka furohaye deegaankan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Tanbaydhabo. Runtii wala inta laka sheegay, yani wala runtii nee cusub ma ah, wal deegaanadu maaragnay aan baahanyin waay, macnaa in mar kasta xabsiyada mar kasta qofa ka jare oo hirin, mar kastana adeeganin ku baahan yahay lan ilaaliyo xuquuqo walaagiisunay lahaay, lan ilaaliyo ma adeegyadii in baahanahay la sii. Adduunyada lay dhammaadaas ma wal dhammaadaw, xabsigana maarane nangalo mal waayo, baahiyaha jarta xabsigana daboolidlaan managadaas. Hataa wali waa waqtigii dowladnimada burburtay xabsiyadun salehan teeganayana dadlay maarane laka dhaqaalayay, laka xanaanayay, yacni ururadii in isku damboy kooyan naftarsho xanaanadiyo yaraato ama maarane badanaato walay maarane taliyihii waqtiyadii burburka jari ilaa ay hadda teegangaa toortayna fadhiya taliya dhiig bereg oo runtii maarane howl badan dhinagaas ku qabaday oo unkama hadayaan way kale hani weheliye taliya maayaash oo runtii usiina maarane markii usu kooy dardar badan la geliyey.
Taliyaha xabsiga Baydhabo ee ciidanka asluubta iyo taliyaha asluubta Koonfur Galbeed ee goobta ku hadalay.
Eed horta ma inka mahadsantiina mar haddii oo xabsigii geeka baahadiis la sheegahay, dadkaas walbarasho in baahan yihin, caafimaada aan baahan yihin, cunni aan baahan yihin, gogola aan baahan yihin, daryeel khaas aan baahan yihin. Dowladda wali karaansha ee dhiibahayta, dowladda Koonfur Galbeed wali karaansha ee dhiibahayta, laakiin hadba bini aadam baahidiis mal tara karo. Eed maysiin ku codsadaane wasiirkeena cadaaladda, ninka weynye, malaaqyadayna, dhallinyaradayna, ganacsatadayna, aqoon-yahankayna, xabsigii inay lahanjeesado la daryeel. Wabilaahi tawfiiq, khayraasiin rajaaya.
Habsiyada geeka ko kale cusubaa la dhisi, habse caalami ah kale la dhisi, hataba maxaabiista ka jarta may kale meel ka tababaradahaye laku furay kuliyaddii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gobolladii dhan saraakiishii laga sheenay sidii maxaabiista hagoogdi oo lan ilaalifadi. Taliyaha ciidanka asluubta meel kuliidka furi gobolladii dhan waliba gobolladii hata oo dowladda Soomaaliya ka dhisan saraakiishii oo may tababar 50 qof anta ka tababaradahan, maadaama habsidiisi habsi cusub la dhisi, habsiguna ko kale jadiid hata la dhisay kii Talyaaniga hata madun sidii qeyblinka guurfadi habsi cusub meel ka dhisay. Aan may ka taliyaha ciidanka asluubta ka ah Koonfur Galbeed waligee Kodur kiirin, Diinsoor kiirin, Baydhow kiirin, Buurhakaba kiirin, ini aan wal siin ka sheega.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur, yaa hiri shirkaan.
Sidaa ogsoonnahay, wasaaradda cadaaladda waxay mar walba ay ku bixisaa juhdi iyo dadaal sidii maaragtay dadka ku jira xabsiyada oo ay gaari lahaayeen Wax walbo asaasiya ay u baahan lahaayeen, marka dadaaladaas ugu jirtaa oo waxaa ka mid ah caafimaad siday ku heli lahaayeen, waxbarashada siday ku heli lahaayeen iyo khutul duruuriga ah. Sidaan ognahay, xabsiyada dadaa ku xiran waa duni kale oo anagana aan ka warqabin, waa duni oo maaragta dad ay ku nool yihiin oo anagana aan ka warqabin waa macnaha. For example, waxaa arkaysaa qof wax soo xadaayo, ninkii wax laga soo xaday wuxuu soo dacwoonayaa laamaha amniga, booliska. Booliska way soo qabanayaan, way xirayaan. 24 saac gudahood waxaa la geenayaa maxkamaddii, maxkamadda way xukumaysaa. Ninkii soo dacweeyey dib dambe uu soo laabanayo, booliskii soo qabtana dib dambe uu fiirinayo. Waxaa mar walba ku dhiban ninka haaya meesha jooga, xabsiga haaya. Asagan mar walba waxaa laga rabaa daryaalkiisa, cuntadiisa, waxbarashadiisa. Mar walba asaa heegan u ah. Subax walba wuxuu leeyahay yaa caafimaad qaba, yaan xanuunsan. Subax walba wuxuu u taagan yahay meesha. Annagan waxaan rabnaa mar walba ninkii waxna dhibaateeyo inaan soo gudbinno. Haddii aan soo gudbinona dib dambe u fiirinno waxa meesha ka jira. Xabsida wax ka jira ma aan wax keliya wasaaradda cadaaladda keliya ay qaas u tahay maaha. Waa arrin ama ma ahaan mas'uuliyad wadareed, waa wax wasaaradda cadaalad kaligeeda oo gooni u tahay ma ahan. Waa mas'uuliyad ay saaran tahay dadka deegaanada ku dhaqan dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan dadka degan magaaladan Baydhabo. Waxay u tahay inay ka warqabaan dadka ku xiran, maxaan ku ihahdaa, xabsiyada. Dad badan waa jira isxilqaamay, juhdi geliyey sidii maaragtay dadka ku xiran xabsiyada u heli lahaayeen daryeel caafimaad, ay u heli lahaayeen waxbarasho, oo ninkii xanuunsan gaadiidkii lagu qaadi lahaayo maaragtay juhdi ku bixiyay inay helaan. Sidii taliyaha uu sheegay, ambulance ayaa waxaa lagu helay isxilqaan, isku tashi ay bulshadii ay u kaceen.
Shirkan waliba agaasintay hay'adda Kaalo oo taageero ku helaasa Midowda Yurub. Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.